Xog warankan ay warbaahinta si wada jira u siiyeen xubno ka mida madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ayay kaga jawaab celiyeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo eedayn iyo hadallo deelqaafa kula kacay xukuumadda iyo shacbiga. Jiif Caaqil Cabdirisaaq Maxamed Askar iyo Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir iyo oday Mataan Gahayr ayaa si wada jira u cambaareeyey hadallada muddooyinkii u dambeeyey ay ku kacayaan mucaaridka ee lagu kala qaybinayo, sida ay sheegeen, bulshada, iyagoo mucaaridkan u soo jeediyey talooyin ku salaysan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka iyo horumarka ummadda. Odayaashaas oo sharaxaya amuuraha xog warankan ay warbaahinta u siiyeenna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Siciid Sulubna af Siciid oo keliya kuma hadlayne. Dee aniga waxay la tahay xisbigii oo dhan oo macal guddoomiyahoodii joogo ayaa dee goobta joogay. Wax ay ka diideen iyo waxay arrintaasi warmalaha xisbiga iyo dadka dhegihiisa uma fiicna ay ka yidhahdeen maanu maqlin. Dee Siciid wuxuu noo sheegay barnaamijkoodii iyo ajandahoodii markay ku guulaystaan waxay qabanayaan inay tahay inay xidhaan madaarka iyo wasaaradda soo raraan. Wasaaradoo la xidhaa waa madaarka oo la xidhan bay la macnatay. Ayaanu xidhaynaa barnaamijkoodii siyaasadeed. Taasina inaanay ahayn arrin siyaasadeed iyo arrin ku fiican xisbiga midna. Arrintaasina waxay la tahay inay tahay uun ama wixii barnaamijka xisbiga ahaa ayuunbuu bertaa ka yidhi. Taa intaa u dhaafi maa. Magaaladan Hargeysa iyo Somaliland tuulooyinkeeda iyo degmooyinkeeda iyo goboladeedu dalka waa isugu mid, dowladdana waa isugu mid, meel kastana dowladdu way degi kartaa.
Waxaan aada ula yaabnay Waddani, nin wasiirkaasoo Waddani ku hadlaya afkooda wuxuu ku dhaleeceeyey wasiirkaa wasaaraddaa u raray. Halkaa kelmaddaa uu yidhi Siciid Sulub kelmad meesha leeg may ahayn. Waddanina dee waxaabad mooddaa hadday kelmaddaa beenayn waayeen inaanay shacabka dee qayb ka mid ah inaanay codba ka doonayn. Sidaasay iila muuqataa. Mucaaridka iyaga midhun baan leeyahay, waarnimayoma waxaa u baahan in la mucaarido mise waxa aan u baahnayn in maadeerayaal waxa la hagaajiyo mucaaridka ka daaya ayaga? Intaasun baan leeyahay.
Somaliland markaynu ka hadlayno, in barhkeed buu ahaa Siciid Sulub wasiir. Wasiirkuna ummaddu dee wasiiru yahay. Isagoo xafiiskamuu dhisin maamuladiisii, tii laga dhisayna wuxuu yidhi ha laga raro. Waxaanu taa u aragnay inaanu malaha ka fiirsan. Dee xafiiskii wasaaraddii keliya ahayd ee laga dhisay deegaamadan ha la raro waxay ka dhigan tahay macnaha dadkaa uma baahna. Waxaanu leenahay raalligelin degdegah waa inuu ka bixiyaa Siciid Sulub iyo Waddani. Waxaad se haddii ay ka bixin waayaan, waxaad ogaataan inaan xaggan cidiidiin joogin.